Golaha, mudanayaasha sharafta leh ee fadhigan fadhiya, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, xeeroosaadka goluhu, maadaama aan ka mid ahaa xildhibaanadii ama guddoomiyaashii guddiyada ee ajendaha golaha u keenay, sida dhaqanka iyo sharcigaa dood kuma aanu eegin ajendaha aan ku keenay, laakiin sixid baan ku yara leeyahay. Waxaan doonayaa inaan in yar yara saxo xildhibaanada. Ajendahan aanu keennay ee golaha la keenay ee 10-ka qodob ka kooban, sida ku cad magaca xeerka, marxaladda uu marayo iyo cid gacanta ku haysa. Waxa weeye ilaa markii loo sameynayey kala saraynta iyo waxa weye si u kala bisil yihiinna, waxa weeye waxay ahayd wax go'aan guddiya oo waxa weye xeerkeeba imika diyaara, keebaa ku xiga, keeba ku xiga. Marka waxaan yara saxayaa, xeerku wuxuu soo galaa goloweynaha, uu soo gudbaayo ajendaha lagu soo daraa marka uu yahay xeer la yaalla guddiyadii la yaalla, oo guddiyadu ay eegaan xeerkaas naga diyaara, kaas naga diyaara. Anigoo og in soo jeedinta mudanayaasha qaar ka yimi ee ah xeerar lafdhabar oo ah dalka, oo uu ka mid yahay xeer lambar 12, oo iminka waxaa weeye xeerkaasi khaladaad badan ku jiraan oo aynaan faraha isku fiiqfiiqayna, uu yahay xeer cadaaladda guud ee qaranka suu yaalla aanay sax u ahayn imika. Waxaan mudanayaasha ajendaha wataan u soo jeedinaya, anigoo ka mid dadka danaynaya xeer lambar 12, in waxa weeye cadaaladda la waafajiyo. Mooshin buu ku imanayaa kol haddii aanay jirin hay'ad gacanta ku haysa ama guddi ama waxa weeye stage uu ka soo noqday oo golo uu ka soo noqday, wuxuu ku imanayaa mooshin. Mooshin sharci buu ku imanayaa. Xeerkii kale, xeer lambar 23 ee halkan ka ansaxay, dee ajendaha waxaan uu soo gelaynin procedure-kii sharci ama habraaci sharci muu soo dhamaysan, golaha guurtiisu la yaallaa. Markuu golaha guurtida ka soo noqdo ayuu iman doonaa, hadduu Alla ka dhigo ajendaheena soo geli doonaa. Marka intaas baan anigu saxayaa, igama aha dood. Mudanayaashu waa mahadsan yihiin. Xeerkuna wuxuu tilmaamayaa cadaaladda guud ee dalka, ma tilmaamayo gobol gaara duulimaadku maaha. Bahalkaa waxaan laftaa laga soo saaray ajendahaasi in maanta uu golaha ka ansaxo waa iga soo jeedin. Aad iyo aadna waa idin salaamay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Point of correction.